Yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahayd. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal, qolo waxay yidhahdeen 12-ka ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho, 12-ku Isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi Isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacdo, bay leeyihiin, 12-ka Isniin mahaysee la yeelaya. Axad alxufaad wuxuu leeyay war 9-ka ahayd, culamo kale waxaa qabtaa 8-da ahayd. Marka maalintan 12-ku waa ashharu alaqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tay nebiga weynayntiisa, maalin walba weyne. 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne, maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u samee. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxa dilla amaan aragan.